Golaha Guurtida Somaliland oo ku guda jira kalfadhigoodii 73aad ee golahaasi ayaa kulan ay maanta yeesheen oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, oo ay ka soo qayb galeen badiba xildhibaanada guurtidu lagaga doodayey arrimaha amniga gudaha. Intii ay socotay doodaasi ayaa guud ahaan xildhibaanadu waxa ay ka dhawaajiyeen in amniga guduhu uu marayo meel fiican marka laga reebo falal amni darro oo mararka qaar ka dhaca gudaha magaalooyinka iyo isku dhacyo u dhexeeya beelaha. Waxaana xildhibaanadu ay taageereen dilal qisaas ah oo dhowaan ay fulisay dowladdu, iyaga oo dowladda ugu baaqay inay joogtayso qisaastaasi. Xildhibaan Nuur Waaye ayaa sheegay in amniga iyo nabadda ka tisqaaday dalka ay halis ku yihiin balwadaha iyo maandooriyaasha kala duwan ee lagu isticmaalo gudaha dalka, kuwaasoo ka soo gala xuduudda Somaliland ay la leedahay Itoobiya, sida uu sheegay.
Halkan waxaa inaga xiga, maxaanku idhaa, xad Itoobiya u furan baynu leenahay. Itoobiyana waxa inooga yimaadee ugu badan iminka waa khamri iyo xashiishad iyo qaadkoodda isaga aynu ogollahay. Labaduba dee waa maqadaraadkay ka mid yihiin. Laakiin waxa yaalla iminka dhibaatada taalla ee ugu weyni waxa weeyaan aanu annagu soo aragnay halkan meeloo la yidhaha Lebi Sagaala ilaa iyo Buuhoodle waa xad furan, Itoobiya uu furan yahay. Waxaa ka soo gala ugu badnaa ugu badan ee dalka ilaa xagga ugu dambaysa taga waa khamri iyo xashiishad, waa khamri iyo xashiishad. Xadkaa aynu xadkaa dheere intaa la egi waa dhowr boqol oo kilomitir. Markaad eegto saldhigyo way ka wada samaysan yihiin oo dee degmooyin baabay leeyihiin oo degmooyin baa dee ah iyo gobolaba. Daryeelkii ciidankii ilaalinayey waxaa Itoobiya ka imanaya ma laha ay. Waa waxyaabaha u baahan in la ilaaliyo. Ubadkeennaa yaryar ee ishaysta ee meelaha waxa weeyaan waxa fidmaynaya waa balwaddaas oo weliba ay ugu xun yahay kaa la nuuga.
Xildhibaan Axmed Nuur oo ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland ayaa isna sheegay in colaadaha iyo utunta u dhaxaysa beelaha ay tahay wax soo noqnoqda oo amniga halis ku ah, waxaana uu sheegay in xilligan la soo afjaray badiba colaadihii u dhexeeyey beelahaasi.
Haddii inteennaa nabadgelyo laga helo, inta mandaqadeedee aynu ka kala nimidna nabadgelyadaasi ka jirto, waxaan u malaynayaa inaan dhibdhacayn. Markaad eegto dalkeenna, masaajidada inta gelaysa oo Ilaahay baryaysa oo isa salaamaysa oo u quman cibaadada, marka loo eego inta nabadgelyo darrada ku dhex jirto aan intaa kala qaybgelaynin, waxaa ka badan inta khayrka qabta. Masaajidadu soo camiran yihiin, khayrkii mundarkeenniina wuu ka muuqdaa. Ilaahayna waa inugu mannaysto, dhib badan ma jiro. Inta dhibee dhacday bilahan haddeer u dambeeyey, intiiba dabadaa lagu dhegay. Tan haddeer xildhibaanku sheegayey waa kuwaa gacanta ku haya, dhammaystirkii bay inaga rabtaa. Tii Ari Caddeeye waa la soo gebagabeeyo, meel macaan bay maraysaa. Maalintii dhibtii dhacday wixii ka dambeeyey wanaagunbaa ka dambeeyey oo dhib ma dhicin. Meelaha kalena waa sidaasoo kale. Dabkii awalina saaraa meel kale Ilaahay u sii jeediyadoo dee waa inaga fog yahay.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland oo goobjoog ahaa kulankani ayaa taageeray dilal qisaas ahaa oo dhowaan ay ku fulisay xukuumaddu lix qof oo hore maxkamadaha dalku ugu xukumeen dilal, kuwaasi oo loo haystay dilal ay geysteen. Waxaana ay xildhibaanadu ugu baaqeen xukuumadda inay sii waddo qisaasta dadka dilka geysta.
Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynaya tallaabada xukuumaddu qaaday ee qaatilkii horraantiisa u laysay, oo aan ku guubaabinaynoo leenahay kuwa dambe ee haat maxkamaddu xukumeen iyo kuwa soo socdana in la raaciyo, maxaa yeelay meelaha nabadgelyo xumada samaynaya yay kow ka ahayd, oo nin qaatila oo wax dilay oo la xukumay oo jeelas iskaga jira dee dhibaatadiisuu lahaa. Alxataana waa xukuumaddana waa ku hambalyeynaynaa, waana ka mahad uga mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh.
Laakiin waxaan leeyahay kuwa dambena sidaas oo rasmiya ha ahaadeen.
Dhanka kale, shirguddoonka golaha guurtida ayaa laalay mooshin ay maalmihii u dambeeyey qaar ka mid a xildhibaanadu ay ka soo gudbiyeen hay-adda UNDP, mooshinkaasoo aan buuxin shuruudihii mooshinka sida ku cad xeeroosaadka golaha guurtida. Hay-adda UNDP ayaa xildhibaanadaasi ay ku eedeeyeen inay faragelin ku samaysay arrimaha gudaha ee dalka oo ay marar badanna uga digeen. Khadiir Qawdhame, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.